Koritaanka bulshada Soomaaliduna waa ka orod dheer yahay koritaanka bulshooyinka kale oo waddanka soo galay marka la fiiriyo. Soomaalidu si deg deg ah ayay horumar u sameeyeen, dhinaca tacliintay sameeyeen, dhinaca siyaasadday sameeyeen, dhinaca dhaqaalahay sameeyeen. Waa dad aad u shaqeeya oo aan daalin. Soomaalidu wakti kooban ayay siyaasaddii wadamada ay tageen galeen, oo Maraykanku ka mid yahay, oo ay Congresska iyo meelihii talada lagu geynaya dhex fadhiisteen. Taasuna waxay kusoo duuday indhaha in badan oon jeclaysanaynin inay degdegtaas u arkaan, iyagoo dhaqankoodii wata, diintoodii wata, luqadoodii weli u nooshahay. Arrinta hadda madaxweynuhu uu ka dhawaajinayo iyo qaabka uu reactionka uu samaynayo ma aha arrin keliya saameynaysa dadka Maraykanka ah oo Soomaalida Maraykanka joogta maaha. Waa wax wadankii Soomaaliya saameynaya, dhinaca dhaqaalana ka saameynaya, dhinaca bulsha ka saameynaya, dowladnimadiisa saameynaya. Dhinaca kale waa dad lagu yaqaano inay bulshadooda meeshay tagtaba is urursadaan. Eg naga kor waxaa nooga muuqda dhibaatada qabyaalada iyo qubxiga oo maaragtay dalka burburiyey, laakiin haddana dad badan waxay arkaan sidaas iyadoo loo jeeday haddana is urursanayaan oo isku xiran yihiin oo meel hadba ku ururayaan. Waad dareemi karaysaa marka culayska ay ku keenayso dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha dadka Soomaalida ah. Waadna dareemi karaysaa culayska ay ku keenayso dadka dalkii ku noolaa. Waad dareemi karaysaa saamaynta ay ku yeelanayso waxa yaroo la baritaarayay oo dowladnimada maaragtay iyada lafteeda fasaadka iyo eexda iyo maxaa la yidhaahdaa ay rayaadiyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada waraysi aan khadka telefoonka kula yeelanayno Doctor Maxamuud Aweys oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed kuna sugan dalka Maraykanka. Doctoorka inta waraysiga uu socdo waxaan wax ka weydiin doonaa amarada uu soo saaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ka dhankaha Soomaalida, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay aada loo arkayey cabasho fara badan oo bulshada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka kasoo yeedhaysay. Haddaba maxay tahay cabashadani? Maxayse ku salaysan tahay? Amaraduse maxay yihiin? Maxaase ka dhalan kara? Doctor, aad baan marka hore kuusoo dhaweynayaa. Soo dhaweyn kadib, bal waxaan rabaa si dadka Soomaaliyeed ay u fahmaan muxuu yahay amarada madaxweynaha Maraykanka uu soo saaray ee ka dhankaha Soomaalida.
Waad mahadsan tahay Ilka Case, waana salaamaya dadka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye horta amarada intaanan gaarin, dadka Soomaalida number aad u badan oo burburkii kadib dalka si dib u dejina loogu sameeyey ayaa degan, oo intooda badani qaatay jinsiyadda waddanka. Koritaanka bulshada Soomaaliduna waa ka orod dheer yahay koritaanka bulshooyinka kale oo waddanka soo galay marka la fiiriyo. Soomaalidu si deg deg ah ayay horumar u sameeyeen, dhinaca tacliintay sameeyeen, dhinaca siyaasadday sameeyeen, dhinaca dhaqaalahay sameeyeen. Waa dad aad u shaqeeya oo aan daalin. Waa dad maaragtay dadkii waddanka ay kaga yimaadeen aad u kaalmeeya, oo dabcan dhaqaalaha ugu badan oo waddanka Soomaaliya soo galahay waa dadka dibadda u qaxay oo Soomaalida ahi waxa ay soo diraan. Marka waxay uga duwan yihiin bulshooyinkii kasoo horreeyey, hal generation ama laba generation ama xataa 70, 80 sano kadib ayaa dadka qaar bilaabi jireen inay soo galaan siyaasadda. Soomaalidu wakti kooban ayay siyaasaddii wadamada ay tageen galeen, oo Maraykanku ka mid yahay, oo ay Congresska iyo meelihii talada lagu geynaya dhex fadhiisteen. Taasuna waxay kusoo duuday indhaha in badan oon jeclaysanaynin inay degdegtaas u arkaan, iyagoo dhaqankoodii wata, diintoodii wata, luqadoodii weli u nooshahay. Waxay kaloo sameeyeen, maxaa la yidhaahdaa, meelay ku aruureen. Meela ku ururistaasi marka waa quwa, macnaha dadka xoogay siinaysaa markay meel ku ururaan. Marka meelahay ku urureen waxaa ka mid ah gobolka Minnesota oo number aad u badan oo Soomaaliyuhu degay. Waana dad runtii sida dadka waddanka majoritygiisa kale oo kale u fakara, oo marka aad waxaad ogaanaysaa miisaanka Soomaalida marka aad tagtid goobaha tacliinta, marka aad tagtid sharikadaha waaweyn oo professionalka ah, waa dad aad iyo aad wax u barta, oo waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida ah oo.
Jaamacadaha jooga marka aad eegto ama jaamacadaha level kastay wax ka dhiganayaanba, dalal badan oo adduunka kamida oo dhaqani ah, dhalinyarada ay waxbarashada usoo diraan oo dhan oo laysu geeyay kuwaana ka badan, Soomaalida ka badan wax baranaysa. Marka kaaga taa waxaa taa sii dheer, dadkaa wax bartay majoritygoodu ama amba idhaahdo kulligood waa dadaan balwad lahayn, waa dad maaragtay multazimiin ku ah diintooda iyo dhaqankooda iyo identitygooda sidoodii u xafita. Marka waxaasoo dhani waxay kusoo jeedinayaan indhaha kooxadana leh. Dalkuna waa dal ay ka socoto isjiidjiid xoog badan oo labada xisbi, weliba xisbiga Republicanka oo inta badan ahaan jiray xisbi ay hogaamiyaan dad centerka ah ama meesha dhexe wax ka hogaamiya, waxaa si lama filaana awooddiisii oo dhan ula wareegay waxaa la yidhaahdo Trumpismka ama phenomenada uu madaxweyne Donald Trump uu wato oo uu kaga adkaaday raggii ama gabdhihii xisbiga Jamhuuriga oo dadkii la yaqaanay oo dhan. De waa ninka aad aragtay oo aan ciduu dee break u qabanaya aanay jirin. Hal mar un baan waxaan aragnay isagoo Soomaalidana afka ku haya markuu doorashadii hore gelayo oo dalkaba kusoo baxayay. Kadibna dee waxaa bilaabatay isaga iyo gabadha Soomaalida ah oo xildhibaanada ah oo soo gashay Kongareeska markaa kadib inay bilaabaan inay dhagaxtuur xoog badan oo inuu joogto ugu dhexeeyo, iyaduna ay mar walba u jawaabto, isaguna uu si joogta u weeraro. Marka taasi marka ugu dambayntii waxay keentay in bulshadii Soomaalidoo dhan uu isu xambaariyo oo hal dhinac ka weeraro. Ood arkaysa luuqadda uu isticmaalaya, waana dee dabcan madaxweynaha Maraykanka dhaqanay u tahay inuu dalal ama qowmiyado ama xataa jinsiyado dhan uu hal khaanad ku shubo. Dee waad ogeyd oo beri waa kii madax dhan oo marti u ahayd oo Afrikaan ahayd uu ku tilmaamay Bolsonaro ku tilmaamay wadamadooda. Marka waa arrin u baahan marka dadka Soomaalida ahu inay fahmaan waxa meesha yaalla. Arrinta hadda madaxweynuhu uu ka dhawaajinayo iyo qaabka uu reactionka uu samaynayo ma aha arrin keliya saameynaysa dadka Maraykanka ah oo Soomaalida Maraykanka joogta maaha, waa wax wadankii Soomaaliya saameynaya, dhinac dhaqaalana ka saameynaya, dhinac bulsho ka saameynaya, dowladnimadiisa saameynaya. Waa arrin marka u baahan qowmiyadda Soomaalidu ama dadka waxgaradka ah oo waxbartay in loobi hoose loo galo in madaxweynaha Maraykanka laga jeediyo indhaha dalka dadka Soomaalida ah.
Waa tahay, doctore, in indhihiisa laga jeediyo waanu iman doonaa, laakiin waxaan rabaa si dadka waraysigan daawanaya ay u fahmaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan aada ula soconin waxa u dhexeeya Donald Trump iyo bulshada Soomaaliyeed dalka Maraykanka. Bal inaad noo faahfaahisid waxa ay isku hayaan ama amarada uu soo saaray madaxweyne Trump ee ka dhankaha ee bulshada Soomaalida waddanka Maraykanka.
Amaradiisu mid waxa weeyaan barnaamijka la yidhaahdo protectionka ama temporary protectionka la yidhaahdo, oo dadka aan sharciga lahayn laga ilaaliyo ama laga aan la tarxiilin. Barnaamijkaasna dadka uu saameynayo Soomaalida ahu ma badna, yani guud ahaan waa dad 700 oo qofood ka yar oo dalka ku firirsan. Waxaan umalaynaya isagu Minnesota weliba si gaara uu sheego, Minnesota dadka jooga oo aan sharciga lahayn oo kama badna 300 oo qof. Dadka muwaadiniinta ah oo gobolka deganuna waa dad kolley sida aan rajaynayo 100,000 kor u dhaafayo wey. Marka taasi waa wax un loogu talagalay in midiyaha loo isticmaalo, laakiin midda khatarta ah waxay tahay waa toosh ku shidista bulshada Soomaaliyeed oo la hoos loo dhigo, la qiima tiro, lagu tilmaamo inay tuugan yihiin, lagu tilmaamo inay yihiin xusaala ama dad qashin qub ah, lagu tilmaamo inay yihiin dad parasite ah oo bulshada wixii loogu talagalahay oo loogu talagalay in bulshada Maraykanka lagu koriyo ka faa'iidaysanaya. Waa luuqadaha, yani wax kasta oo bini aadam qiimo tiri karoo dhan ayuu isticmaalaya madaxweynuhu. Marka taa weeye midda damage-ka leh, taasuna dee qowmiyadda Soomaalida o dhan meel kastay joogaan ay saameynaysaa, oo dee maogtahay qofka marka sumcadiisa la xumeeyo oo suuraddiisa la xumeeyo oo Masaalixdiisa la cuuryaamiyo, dee ma arrin sahlan maaha, waa arrin culus weeye. Marka amarada uu soo saaray, dee in badan oo kamid a waxaa laga yaabaa isagu inuusan amar uu soo saaray oo deg dega aynan dadka muwaadiniinta saamayn karin, oo mathalan waxaa laga yaabaa hadda oo dadka agdhow ay aad u riixayaan in la yidhaahdo dual citizenshipka waxa la yidhaahdo ama labada jinsiyadood ha laga tanaasulo dabcan, laakiin dadka ugu horreysay saameynaysa xaaskiisa kamid ah iyo wiilka yarow isagu dhalay iyo wax lamid ah, laano dalka qaanuunka guud waa isku wada xirnaanaya ee qowmiyad gooniya qaanuun looma soo saari karo. Marka laakiin arrinta muhiimadda laha waxay tahay amaradu soo saarayo oo maamulka ah oo dowladnimada ah waxaa ka dhibaato badan oo hadda uga Soomaalida uga culays badan midda uu hawada marinayo oo aan awaamirta maamulka ahayn. Taasaa uga dhibaato badan Soomaalida.
Waa tahay. Soomaalida marka si guud waxyaabahan uu hawada marinaya Trump siday saameyn ugu yeelan kartaa?
Saameyn waa ku yeelanaysaayo suuradda dadka Soomaalida ah oo diplomatically horta waa laba dhinac wey, oo dhinac waxaa jira waxa la yidhaahdo bad publicity ma jirto, oo madaxweynihii dowladdii adduunka ugu weyn hogaaminayay markuu qowmiyad ay u noqoto waxa uu ku mar walba dee uu la soo kaco oo saacad walba la taagan yahay, waxay muujinaysaa culayska dadkaasu ay ku leeyihiin, saamaynta ay ku leeyihiin meesha uu joogo. Yani taasi waa mas'ala dad badan oo waxgaraduba ay fahmi karaan inayna dad sahlan ahayn, oo hadday dad iska fudud oo macnole aanay ahaan lahayn lamaba sheegeenba amaba waxbaba lagama soo qaadin haba yaraatee. Marka waa dad visible ah, waa dad muuqda. Muuqashadoodaasuna waa midda keenaysa cadaaweysiga la cadaaweysanayo oo danley dana gaaro lahu ay fogeynayaan. Iyaday taa dhinac socoto, barbariiqadkooduna waa badan yahay oo dadka Soomaalida ahu dee ciladihii markii hore aan markii horeba ku guuldaraysanay, iyadoo dhulka adduunyada ugu qiimaha badan oo ugu qaalisan oo ugu wanaagsan meesha uu ku yaallo iyo khayraadkiisu iyadoo Ilaahayna siiyey, wixii dad midayn lahaa oo qiimo u yeeli lahaa bashar oo dhanna Alla isugu kaaya daray, ayaan dee meesha aan taagannahay ka taagannaho dantuna ka ay baday dadkii Soomaaliyeed inay magan u noqdaan dadka sidaa u hadlaya ama sidaa way ahaanaysanaya. Marka ciladahaas waa jiraan oo arrimaha masalan uu ku celcelinayo oo ah waxbay xadeen ama corruption ay sameeyeen. Horta sideedaba dadka Soomaalida ahu guud ahaan waa dad ammaanada ku wanaagsan, yani taa lama inkiri karo, ama ha noqdeen dadka serviceka sameeyo, Uberada iyo taksiyada iyo taraagiyada iyo waxaasoo dhan wado, waa wax lagu yaqaano. Wixii gacan qof Soomaaliya galaahu waa aamin, taas waa lagu yaqaanaa. Ko qodobka kaloo lagu yaqaanaana wuxuu yahay waa dad rate-ka marka la fiiriyo dadkooda waxbarashada dhammaystiraahu ay number ahaan aada u sarreeyaan. Dhinaca kale waa dad lagu yaqaano inay bulshadooda meeshay tagtaba is urursadaan. Eg maga kor waxaa nooga muuqda dhibaatada qabyaalada iyo qubxiga oo maaragtay dalka burburiyey, laakiin haddana dad badan waxay arkaan sidaas iyadoo loo jeeday haddana is urursanayaan oo isku xiran yihiin oo meel hadba ku ururayaan. Marka waxyaalahaasoo dhani waxay keenayaan ama ay muujinayaan wax ciddii aan hoos uga warqabin oo badan markiiba ay la soo boodayso inay threat ku yihiin. Marka ciladahoodana waa cilado banaanka yaalla, quwadooduna iyaduna bannaankay taallaa. Taas ayaana keenaysa in ay ishu qabato oo maaragtay lagu sallado. Dabcan waana xeel yarnahay oo dhinaca kale dadka Soomaalida ahu waa dad aada u xeel yar, oo xeelyaradu waa midda marka horeba nagu keenaysa fashallada isdaba joogga ah oo meelo badan nooga dhacay. Haddana halkan lafteeda waxaa ka muuqata xeelyaro. Marka waxyaalahaasoo isku tegay ayaa keenaya xaaladda hadda lagu dhex jiro.
Waa tahay, doctore. Haddaayto waan kaa dhexgalay, waxaad tiri waxaa loo baahan yahay in indhaha Trump bulshada Soomaalida laga jeediyo. Bal soo dhawow, sidee looga jeedin karaa?
Waxaa looga jeedin karaa horta bal marka hore in la fahmo waa lagama maarmaan. Dagaalka uu madaxweynuhu qaaday oo bulshada Soomaalida ku qaaday maaha bulshada Soomaalida oo Maraykanka keliya, waa nationka Soomaalida, waa qowmiyadda Soomaalida.
Marka dadka Soomaalida waa inay sidaas u fahmaan, waa wax dhaqaalahooda iyo duruufahooda guud oo wada noolaanshaha bulshooyinka ay la noolaanayaan wax saameynaya wey. Markay ugu yaraato ilmaha iskuulka ka dhigta wadamo badan oo Muslim ah, marka adduunka dowladdii ugu weyneed ay ku tilmaanto ama uu ku tilmaamo madaxweynahoodii waa qashinqub tuuga ah, waxaa ku adkaanaysa ilmuhu ilmaha ka dhigta dal xataa Carbeed joogaahu inuu ilmaha asaagiisa galaaska la aado, ama Turkiya jooga ama meel kale jooga. Marka waa culays guud horta taas. Marka arrinta u baahan in laga jeediyaa waxay tahay in la isu kaashado oo dadka aqoonta lahu bedelka confrontationka in qaab dhaqan iyo qaab siyaasadeed oo xirfadaysan, iyadoo la marayo channels kala duwan, madaxweynaha Maraykanka risaale la gaarsiiyo, loona madaxweyneeyo, maxaa la yidhaahdaa, lana maaragtay laguna tirtirsiiyo in dadka Soomaalida ah ay ka mid yihiin saaxiibada Maraykanka, ay ka mid yihiin in badan oo kamidahuna ay muwaadiniintiisa ka mid yihiin, kuwa Soomaaliya jooga ama wadamada Geeska Afrika joogaahuna ay saaxiib la yihiin dowladda Maraykanka ama shacabka Maraykanka, taariikh saaxiibtinimo oo waqti dheer oo ay usoo dhexaysay. Waxyaalahaas noocaasa oo maaragtay isaga u madaxweyneyn kara alternativeka ama sidaan si ka duwanna keeni karaahu waxay noqon karaan wax maskaxdiisa wax ka bedela. Waxaa kaloo lagama maarmaana gabadha xildhibaanada ah Ilhaan Cumar, oo runtii qof qiimo badan ah, in iyada lafteeda laga dhaadhiciyo in aysan ninkan odaga ah ay warkiisa hoos u dhigto, muwaajahadan joogtada ah oo labadooda ahna maaragtay, iyadoo la fiirinayo danaha qowmiyadda Soomaalida, inay arrimahaas hoos u dhigto. Waa de waa la dareemi karaayo, maogtahay, iyadu waa easy target, macnaha si fududa loo target garaynaya. Marka arrimahaas laftooda qaab odaynimo ah oo qaab dhaqameed, boqornimo iyo ugaasnimo iyo traditional leaders iyo politicians waxa inta la isu geeyo iyo businessyada iyo kulli, in arrinta tensionkeeda hoos loo dhigo si khasaaraha dadka Soomaalida ah guud ahaan loo yareeyo, dhinaca dhaqaale iyo dhinaca diblomaasiyad intaba.
Waa tahay. Tan hadda aad soo hadal qaadee Ilhaan iyo madaxweyne Trump, doorkii hore uu madaxweyne ahaa iyo hadda oo uu mar kale soo laabtay, waxaad moodaa waxba iskama bedelin dagaalkooda ay baraha bulshada isu marinayaan. Marka dagaalkoodani door intee leeg buu ku leeyahay hadda arrintan hadda Soomaalida ee Trump amarada uu soo saaray?
Wayba daba socotaaba. Waxaa Soomaalidii o dhan uba wuxuu ka dhigayaaba gabadhii xildhibaanada ahayd, moogtahay, oo dagaalka uu kala dhexeeyey. Waa kaba dee, moogtahay, levelka ugu dambeeyo basharnimada iyada inta ku tilmaamay, qowmiyaddii oo dhanna sidii ku tilmaamaya, moogtahay. Marka dabcan iyada dee, moogtahay, wax kasta oo magac dil loogu samayn karo ama sharafteeda lagu dhaawici karo ama qiimaheeda hoos loogu dhigi karo horaa loo yiri. Yani iyada wax badan loolama harin markii horeba. Marka laakiin arrimo waxaana farsamooyina naga maqan oo badan oo masalan gabar kale waxaa jirtay iyada saaxiibteeda oo Falastiiniyada. Waxaad moodaa marka ay noqoto arrimaha duwaligaahoo taagan iyo maxaa la yidhaahdaa ka falcelinta meelo badan oo dhacay, hadday noqoto dagaalkii Yemen oo kale, hadday noqoto Kashmir oo kale, hadday noqoto arrinta Falastiin oo kale, hadday noqoto mar walba waxay noqotay qofka mar walba soo taagan oo focuska uu qabanayo oo iyadu ah qofka aan meelnaba ka gabanaynin. Marka gabadhii Falastiiniyadda aheed oo qowmiyadeedii iyo dadkeedii waxay dhamaan soo taagan yihiin oo gadaalay isu dhigtay, moogtahay. Marka arrimaha noocaas oo kale ahi dabcan xisbiga dhexdiisa iyo qaab xeeladaysan iyo farsamooyin badanaa la sameeya qaababaa, laakiin waxaad moodaa xoogaa annaga dee, ma og tahay, dhaqankii indha adaygii iyo geeljiranimada dhaqankii, macnaha waxaan ka wadaa Soomaalida asalka u ahaa oo qofku inuu keligii isu soo mutaxo iyadoo aan duruufaha ku wareegsan aad loo qiimayn, ayaad moodaa inay noo noqotay culture, inay noo noqotay. Waana midaas midda keenaysa in dibirtan iyo maxaa la yidhaahdaa halgaadan joogtada ahi ay si joogtaa noogu dhacdo.
Waa tahay, doctore. Minnesota hadda waa meesha ay dabcan Soomaaliduna ugu badan tahay, meelaha uu magac dhabay Saameyntana ay ku yeelatay dadka ugu badan ee hadda ay saameynta ku yeelatay waa dadkii sharciga aan haysanin ee derbiga ka booday, qaabka aan sharciga ahayn ku galay Maraykanka. Waxaan arkayay dad Soomaali ah oo reer Maraykan oo iyagu sharciyo haysta oo arrintan dadka Soomaalida hadda u doodaya. Waxaa jira ciidan ICE loo soo gaabiyo oo lagu soo daadiyey magaalada oo gawaari wata oo albaabada u garaacaya dadkii guryaha. Waxaan arkay marka dad talooyin ku bixinaya oo leh yaan guryaha laga furin haddii ay ku soo garaacaan. Marka iyada laftirkeeda xal ma leedahay?
May, dalku sharciyuu leeyahay oo dee moogtahay, qofku hadduu doono waa aamusayaa, hadduu doono albaabka ma furayo, hadduu doono markii loo yimaado wuxuu oran karaa looyarkayga ee hadlayo. Yacni qaabab fara badan oo waxaa jira. Waddanku waa waddan qaanuun iyo kala dambayn leh marka la fiiriyo. Madaxweynaha laftiisuna waa ka dhawaajiyo, haddii ay awooddeeda ahaan lahayd dad badanaan jinsiyadda ka qaadi lahaa buu yiri, moogtahay. Marka taasi waxay muujinaysaa weli dalka sharciyadiisa oo xagga qudaadu ama dhinaca sharcigu waa shaqaynaysaa. Laakiin intaan sharciba laysla gaarin, waxaa Soomaalida uga halaabaya executive orderska ama amarada ka soo baxa madaxweynaha oo aan u baahnayn Congress iyo sharciyo iyo midna aan u baahnayn, sidooda u fulaya, ayaa ugu filan Soomaalida culays. Dalkii abaaro ayaa hadda ka jira ama kusoo socda, roob la-aan badanaa jirta. In hadda nidaamka dhaqaalaha Soomaalida lana waad maqlaysay, waxay ku celceliyeen dadka madaxweynaha iyo dadka ka agdhowu in ururka Al-Shabaab xoolo fara badan loo diro, in lacagaha la isdaba mariyey ay aadaan khasnada ururka Al-Shabaab. Waad dareemi karaysaa marka culayska ay ku keenayso dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha dadka Soomaalida ah. Waadna dareemi karaysaa culayska ay ku keenayso dadka dalkii ku noolaa. Waad dareemi karaysaa saamaynta ay ku yeelanayso waxa yaroo la baritaarayay oo dowladnimada maaragtay iyada lafteeda fasaadka iyo eexda iyo maxaa la yidhaahdaa ay rayaadiyeen, iyada lafteeda saameyntay ku yeelanaysa waad dareemi karaysaa. Marka waa meeshaas meeshaan kaa leeyahay, dhinaca sharciyadda gudaha waxaa ka xoog badan oo ka dhibaato badan saamaynta duwaliga ah iyo midda waddankii ay ku yeelanaysa intaba.
Waa tahay. Waxaan rabaa hal mar kale inaan su-aal arrintii Ilhaan iyo madaxweyne Trump aan kugu celiyo oo ah, yacni Maraykanku waa waddanka ugu awooda badan dunida sida iyaguna ay sheegtaan, dabcan ayba u muuqataba. Marka in madaxweynihii waddan noocaas oo kale ahaa uu gabarh yar oo Soomaali ah oo qaxootinima waddankan kusoo gashay uu maalin walbo uu dagaal uu ku hayo afka ah oo uu kusoo qorayo baraha bulshada, iyada laftirkeeda maxaa loo sawiran karaa? Maxaa keenaya madaxweynihii noocaasa in gabadh yar ula tirsado oo qaxooti waddanka kusoo gashay?
Sawirka waxaa ka awood badan, eeg, cid la sheeg sheegaya haddaad aragto, saamayn lagu sheeg sheegay samaysay marka horeba. Marka bulshada Soomaalidu saamayn deg deg ahay samaysay, model aan la jeclayn in cid kala raacdana way la yimaadeen oo waddanka way la yimaadeen. Marka dabcan haddana waa ku celinayaa, barbariiqad badan waa jiraya, laakiin haddana overall marka la qiimeeyo waa dad soo gaaray meeshii talada lagu goynayay inay soo dhex fadhiistaan. Waana meeshaas meesha ay ka dhalanayso afkuhayntooda. Waxaa taa dheer, farsamooyinka kale oo dadku ay dadka wax kula wadaagaanuna waa nagu yar yihiinoo waa soo mutaxanahay, yani waa mushkilo kale iyaduna, maogtahay, oo masalan hadda Canada oo kale boorkooda iyo qayladooda iyo sawaxankooda lama arko. Even cabinetka nin muhiimaha ku jira oo Soomaali ah asalkiisu yahay, laakiin haba yaraate maamulka iyo bulshada iyo midna dareen noocaasa kama jiro haba yaraatee. Marka maadaama waddankaani waddan ay ka socoto isjiijiid xoog badan oo xagga hogaaminta ah, oo xagga dabaqada ah, oo xagga ideologyga ah, oo xagga yani eeg, waddanku waa waddan culus. Marka dadka fagaarihiisa imaanaya oo maaragtay guddigiisa arrimaha dibadda ayaa gabadhan xildhibaanada Soomaalida asalkeedu yahay ay ka mid noqotay, Kashmiiray tagtay, Falastiinay u dooday, Sacuudigay eedaynaysay dee arrintii Yeman oo kale, Xuutiyiinta dagaalkoodii. Yani eeg, marka waxaasoo dhani waxay soo saarayaan waajihada hore oo dad badanu inay cadaaweystaan ah.
Marka dadkaas badano inay cadaaweystaan ayaa keenaysa marka inay noqoto haddana easy target, mogta yani, oo aan dhabar dambe oo xoog laha isku difaacda lahayn. Weerarkii wuxuu aaday wadankii oo waad arkaysaa sida dee ma ogtahay, dabcan inkastoo dee waxa uu ka sheegayo ereyga aan la yaabo oo cajiibka ah uu yiri "Wadankaagu waa uraya." Dabcan wax fasaad iyo wax isdabamarin iyo dhaqan xumo iyo kartiyaro maamul ka daran oo soo uri lahaa ma jiraan. Intaasuna dee waa midana ragaadisay oon u baahannahay inaan ka kacno oo bulshada Soomaaliyeed levelka ay joogto aan kor uga soo qaadno. Laakiin overall waa arrin u baahan in laga jeediyo Donald Trump attentionkiisa, in laga jeediyo dadka Soomaalida ah. Si kasta oo laisugu tegi karo, bulshooyin kaloo la kaashan karaa jira, xeelado badan oo la mari karaa jira. Aqoonta iyo maaragtay dhaqanka dadka Soomaalida ahu, waxaan loo baahan yahay inaan la nimaano xeel arrintan xalisa oo, maxaa la yidhaahdaa, isaga iyo gabadha lafteeda tensionkooda hoos u dhigo, iyadana dee moogtahay maaragtay oo hoos u dhigay, leanno iyada lafteeda yaa khatar ku jirta oo dee in la toogta ay halis u tahay marar badan yani, leanno marka bulshada aad lagugu kiciyo, soo qof soo taagan noqoto, dee dalku sharci waa ka jira, laakiin haddana dee waa dad iyo shacab hubaysan wey, arrin sahlan maaha.
Waa tahay, wax badan baad ka dhawaajisay, talooyin badan waad bixisay. Waxaan rabaa, doctor, marka laga soo tago dadka sharciyada haysta, waxaan rabaa si gaara maxaa talooyin ah oo aad siin lahayd dadka iyagu aan sharciyada haysanin ee hadda culayska ugu badan uu ku dhacayo?
Maya, kuwaas waxaa ku filan inta ay xildhibaaneed Ilhaan u sheegtaa ku filan iyaga iyo meeyarka magaalada Minneapolis intuu u sheegaa ku filan iyaga oo iyo dabcan xeerlaaliyaha gobolka oo dheer Congresska kusoo jiray, Keith Ellison, oo isaguna Muslim ah. Marka iyagu wixii tala ku habboonayo dhan already waa la siiyey oo hadda uma baahna in mar kale loogu celiyo. Laakiin midda annaga muhiimadda gaarka inoo lahaa waxay tahay saamaynta afkuhaynta madaxweynaha Maraykanka uu wadanka afka ku hayo iyo waxa ka suuroobi kara inuu ku dhaqaaqo. Saamaynta ugu badana meesha ay ku dhacaysa ma aha dadka Maraykanka jooga. Midda aan raba dadku inay fahmaan waa taas wey. Meeshay ku dhacaysaahi waa Soomaaliya, waa dalkii Soomaaliya, waa dadka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin. Taas way midaan rabaa marka meesha aan ka leeyahay war maaragtay gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaaye. Arrintani waxay u baahan tahay si farsamo ah in maaragtay isaga waxyaalo badan oo waa yaqaanaa oo dabcan qaab la isula hadlo oo ama loogu madaxweyneeyo oo loogu gogol galo, qaabab fara badan oo loo xallin karaa jira oo maaragtay arrintan dadka marka khatarta dhaqaale iyo khatarta bulsho oo ay wadanka iyo dadka Soomaalida ku leedaha weeye waxa u baahan focuska in la saaro. Laakiin dadka sharci la'aanta oo wadanka jooga, nidaamka daakhiliga ayaa ilaalinaya oo taas iyada wax weyn oo balaaye ama numberkooduna waa dad aad u yar wey bilmunaasaba, sida loo buunbuuninaya maahan. Sida aan filayo meelo badan lagu soo qoray, gebigood marka la sugayo Soomaalida oo sharci la'aanta dalka ku jooga waa 700 oo qofood wey. Marka ha number weyn maaha.
Waa tahay, inkasta oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo wax laga weydiiyey hadalladan kulkulul ee ka dhankaha Soomaaliya ee madaxweyne Trump uu ka gaabsaday, haddana dowladda Soomaaliya wuxuun doorha ma ku yeelan kartaa xal u helidda arrimahan hadda u dhexeeya?
Maya, maya, maya. Waxay u baahan tahay aqoonta iyo dhaqanka iyo, maxaa la yidhaahdaa, dadka Soomaalida ah oo gaar ahaan wadamada westernka wax ku bartay iyo dadka dalka jooga iyo dadka maaragtay organizationada diiniga ah in lala yimaado farsamo arrintan iyadoo la kaashanayo qowmiyado kale oo ururadooda, maxaa la yidhaahdaa, organizationadooda, in arrintan halkaa laga galay u baahan tahay. Dowladda Soomaaliya iyadaa ah maarata dhallaan la xambaarsan yahay. Waxa maxaa la yidhaahdaa wixii xumaata ah loosii xambaarinayana waa iyaga. Waxa khatarta runtaa kusoo wajahan tahana waa iyaga, waa dowladnimada Soomaalida iyo bulshada Soomaalida oo guud ahaan maaragtay ku nool Geeska Afrika.
Waa tahay, doctor, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, ilkaas.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabaynayna waraysigii aan khadka telefoonka kula lahayn Doctor Maxamuud Aweys oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed kuna sugan dalka Maraykanka, oo aan wax ka weydiineynay dagaalka dhanka afka ama aan idhaahdee amarada uu soo saaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ka dhankaha Soomaalida, kuwaasi oo bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanku Ay aada cabasho uga muujiyeen. Tan iyo kulan dambe.